Inantii way dhalaysaa, way is iloobaysaa. Marka waxaa leeyahay inantu inay habluhu jirkooda ay qurxiyaan, ay lugeeyaan, la cararo, la ordo. Marka programka saasaan ugu talagalay.
Xagga shukaansiga oo kale, markaad arrintan aad soo dhigtay Facebook oo kale, dad badan baa le waa arrin ay ragga kusoo jiidanayaan, maadaama ragga qaar la yidhahdo waxay jecel yihiin dumarka dhuudhuuban. Arrintaa ka war.
Aad iyo aad.
Halkan ayay hablahani maalin walba lugeeyaan, ujeeddadooduna waxay tahay si ay u dhimaan miisaanka jidhkooda, sidoo kalena ay baruurta iskaga ridaan. Qaar ka mid ah haweenka Somaliland ayaa sameeya jimicsiga lugta. Kuwani waa qaar ka mid ah haweenka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxayna sameynayaan jimicsiga lugta. Sababta ugu weyn ee lugtan ayaa ah jimicsi iyo faa'iido caafimaad labaduba. Xamdi Xuseen Cabdilaahi waa hindisaha barnaamijka Kaale Ila Luge oo u gaara hablaha. Waxay sharaxaysaa faa'iidooyinka lugtu u leedahay haweenka iyo sababaha ku kalifay ee ay u bilowday.
Marka hore naftaydan qiimeeyey oo waxaan arkay horta socodku inuu muhiim yahay, inay lugtu ay aad iyo aad inoogu yar tahay. Sidaa darteed marka aan fikiray een hindisay, waxaan ku fikiray inaan sameeyo barnaamij hablaha haweenweynaha Somaliland oo dhan ay lugeeyaan oo ay jidhkooda ay dhisaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan idinku soo dhaweynayaa dhammaan haweenka Somaliland barnaamijka Kaale Ila Luge.
Waxay faa'iido leedahay gaar ahaan hablaha, ma inaad miisaankiina dhintaan baad uga jeedaan, ma inaad isdhuubtaan? Maxaad arrimahaas bal aad noo faahfaahay.
Lugtu, Liibaana walaal, aad iyo aad bay faa'iido u leedahay. Jidhka faa'iido bay u leedahay, caafimaadka faa'iido bay u leedahay, bulshadoo dhan faa'iido bay u leedahay. Laakiin dhammaan haweenka Somaliland waxaan leeyahay, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Kaale Ila Luge. Walaal, waxay kaloo faa'iido ugu tahay dumarkiiba isdhexgelaya oo waa la isbaranaya. Marka barnaamijkaas waxaan inay dumarku isbartaan, la iscaawiyo.
Marka ma haween oo dhan baa mise waa haweenka aad koo burburan hilibka leh?
Haween oo dhan baa lugeynaya, mid buuran iyo mid dhuuban. Socodku waa caafimaad, qof kasta caafimaad buu uu yahay. Marka haween oo keliya tamaha aad iyo aad bay noogu badan yihiin hablaha hilibka leh, because inantii markay caruur dhasho, ilaa iyo saddex caruura, way yara naaxaysaa, way is iloobaysaa. Markaa dee inay silowdo maaha. Markaan hablo badan aan qiimeeyey, asxaabtayda, familigayga inta badan aan u fiirsaday. Maya walaalo, kolley horta inay Ilaahay baa dee iskugu keen tala galay soo jiidashana dumarku inay ragguna isku qurxiyaan dumarkooda. Ilaahay baaba dee Qur-aankiisa ku sheegay, kitaabkaaba lagu sheegay, ay ragguna isku qurxiyaan dumarkooda, dumarkuna isku qurxiyaan raggooda. Taasi waa caadi, rag iyo dumar baynu wada lugeyno, jidhka la dhiso waa loo baahan yahay. Waxaan ugu bashaaraynayaa dhammaan haweenweynaha Somaliland ina maalinta Isniinta, haddii Ilaahay dhaa, oo ah usbuuca dambe, 4ta galabnimo iyo goobtan iyo Batalaale inay iskugu soo baxaan dhammaan haweenweynaha Somaliland. Kaaliya jimicsada si qurux badan, jidhkiina oo caafimaad leh u dhisa si joogtaa. Waa inaad u timaadaan xaggan Batalaale 4ta galabnimo iyo maalinta Isniinta, haddii Ilahay, Liibaano.
Qaar ka mid ah hablihii iyaguna goobta ku sugnaa ayaa ka hadlay sababaha ku kalifay inay lugeeyaan iyo waxyaabaha iska beddelay muddadii ay lugeynayeen.
Waan soo dhaweynayaa barnaamijkan. In badanna waan ku guda jirnay, muddo 3 years aan soconay. Maasha Allah, waxaan leeyahay hablaha jirkiina dhisa, qurxiya, kusoo dhawaada.
Waxaan u lugeynayaa ee igu kalifay inaan lugeeyo inaan baruurta iska rido. Sababtaan baruurta iskaga ridaya waxa weeyaan caafimaad badan baan helayaa, jirkaygu qurux badnaanayaa, waxyaabo fara badan baan ka faa'iidayaa. Sidaa daraaddeed baan u jeclaystay inaan lugeeyo. Waxaan leeyahay hablaha Somaliland, hooyooyinka iyo hablahaba, kusoo dhawaada barnaamijka Ila Lugee. Kaalay, naftaada caafimaadkaaga ilaali oo quruxdaada ilaali. Muhiim bay noo tahay inaynu dad caafimaad qaba maskaxiyan iyo jiriyanba aynu noqono. Lugtuna waxay noo sahlaysaa wax fara badan oo caafimaadkeena ka mida iyo quruxdeena kamid. Anigu muddaan lugeynayey, xoogaa baan lugeynayey, si fiican baan lugeynayey, hilib badan baa iga dhacay, laakiin iminka muddaan fadhiistay. Waxaan lose gareeyey 18 kg. Deetana waan 3 sannadood oo consecutive maan lugaynin iminka. Dan iminkaan soo celinaya, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxaanan hubaa in lugtu ay wax walba ka muhiimsan tahay.
Waxaan idinku soo dhawaynaynaa barnaamijka Kaale Ila Luge iyo Batalaale.
Marka laga yimaado inay haweenku ay ka helaan caafimaad, sidoo kalena ay dhimaan miisaanka jidhkooda, waxaa jira arrimo kaloo ay lugtu muhiim ugu tahay haweenka. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.